Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa waxay kusoo waramayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalkaasi Suudaan ay duqeymo xoogan ka geysanayaan xarumaha iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ama RSF sida aad u taqaanaba, kuwaasi oo dagaalo xoogan kula jira ciidamada waddanka Suudaan tan iyo Sabtidii shalay. Dagaalada ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xumaanaya, islamarkaana kusii fidaya xarumo iyo sidoo kale meelo kala duwan oo aysan kalka hore ka jirin dagaalo xoogan. Halka ugu daran ee dagaalada ugu xoogan ay ka socdaan waa magaalooyinka Khartuum oo caasimada ah, Umdurmaan iyo sidoo kale Bahari oo dhammaantood ka wada tirsan dalkaasi Suudaan, islamarkaana labada garab ay ku dagaalamayaan. Ciidamada militariga ee dalka Suudaan waxa ay sheegeen inay qabsadeen fariisimo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada RSF ama gurmadka degdega, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka faramuruujiyeen halkaa, islamarkaana ay ka saareen deegaanadii kala duwanaa ee halkaasi kaga suganaayeen. Sidoo kale dhankooda ciidamada RSF waxay sheegeen in ay baneeyeen magaalooyinka qaar, islamarkaana aysan u baneynin in awood military looga saaray, balse ay u baneeyeen xeelo dagaal darteed. Sidoo kale waxay sheegeen in saacaddii ay doonaanba ay qabsan karaan. Waxay war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay gacanta ku hayeen madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo ay horey uga sugnaayeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Waxa ay sheegeen in sida kaliya ee dagaalkaasi lagu joojin karo ay tahay in loo laabto dimuqraadiyadda, islamarkaana laga gudbo siyaasaddan ay faraha kula jireen militarigu, taasi oo ay sheegeen inay sabab u tahay in dagaaladani xoogan ay ka dhex qarxaan militariga iyo sidoo kale RSF ama gurmadka degdega ah. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaani oo maalintii labaad oo xiriira ka socda magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan guud ahaanba dalkaasi Suudaan. Inta ay xaqiijiyeen guddiga dhakhaatiirta madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan, waxa ay gaaraysaa 56 qof oo dhimasho ah, 595 dhaawac rayid ah iyo sidoo kale 20 askar ah, inkastoo ay sheegeen in askarta si madax bannaan loo xaqiijin karin dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, maadaama iyagu ay dagaalka ku jiraan islamarkaana ay kala ranayeen dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada. Dhinaca kale, dowladaha Masar iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ay dhexdhexaadinayaan qoryooyinka ku dagaalamaya waddanka Suudaan. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in kadib wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Suudaan inay ku heshiiyeen ama se isla afgarsteen in la dhexdhexaadiyo dadka ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan, waa dadka ku dagaalamaya Suudaan, oo ay muhiim u arkaan labadaasi dowladood inay muhiim u tahay xasiloonideeda markasta oo xasilooni ka jirto labadaasi wadan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan, miiska wadahadalkana isugu keenaan labada garab. Sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna waxa ay baaq deg dega ka soo saareen dagaalkani, iyaga oo sheegay amase ku baaqay in si deg dega dagaalkaasi loo joojiyo. Dhinaca kale, waxaa wararku sheegayaan in iskuulka wiilasha ee caasimada Khartuum ku yaala in ay ku xayiran yihiin in ka badan 20 dhalinyaro iyo sidoo kale 17 shaqaale ah oo ka socda hay-adda Save the Children ee carruurta ka shaqeysa. Waxaa la sheegay in carruurtaasi da-doodu ay ka yartahay 20 sano, waa 15 sano inay ka yartahay, islamarkaana halkaasi ay wax ku baranayeen, balse ay halkaasi ku xanimeen. Carruurtani ayaa u badan kuwa waalidiintooda aysan degeneyn caasimada Khartuum, balse ay degan yihiin gobolada kale ee dalka, islamarkaana ay adag tahay inay soo gaaraan. Sidoo kalena caasimadda ay dagaallo xoogan ka socdaan oo aysan haysan meel ay u baxaan, sidaas inay halkaasi ugu xanimeen.